Waxaan u joognaa xafladda ay ka takharujayaan dufcaddii shanaad ee Machadulhudaa magaalada Boorama.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Macadulhudaa hadda wuxuu ku sii siqayaa sanadkii 10aad ayaabuu hadda madaxa la gelayaa, 9 sanuu jiraa.
Waxaan ardayda kula talinayaa cilmiga inay sii wadaan.
أيها الحفل المصفى، إن علم شرعي من أهم ما يطلب ويبتقى.
Macadkani maantana tadawur aada u fara badan ayuu gooyey, dad badan baana ka aflaxay.
Huda iyo mu'asasadeeda waxa weeyaan waa mu'asaso macruufa oo aada loo yaqaano.
Ardayga ugu sarreeya insha Allahu tacaala jaamacadda uu free ku dhigan doono.
حتى استنارت عواصم وأضياف.
Sida laysiiyaa waa toosh, tooshaad ku iftiinsamayso cilmigu dhan jiha kastuu kaa jiro.
Miyaad og tahay mid ka qiimo badan qofka markaa dhisaya?
Waxa ugu manfac badan waa diinta Ilaahay.
Aqoonta ay qaateen oo ay sii faafiyaan oo ay sii kordhiyaan.
Qofkii niyada wanaagsan la yimaada, rabbigiina kaashada, Ilaahay jalla wacalaa ma hoojiyo.
Ardayda qalin bedelanaysa iyagana waan hambalyaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأرشدنا لطريق العلم، عز بالعلم بلالا وهو عبد حبشي، وأدلى بالجهل أبا جهل وهو حر قريشي. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan u joognaa xafladda ay ka takharujayaan dufcaddii shanaad ee Machadulhudaa magaalada Boorama.
بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Macadulhudaa hadda wuxuu ku sii siqayaa sanadkii 10aad ayaabuu hadda madaxa la gelayaa, 9 sanuu jiraa. Dafcadaha macadka ka aflaxay waa dafcaddan hadda aynu u fadhinaay, waa dafcaddii shanaad, afar dafcadood baa ka horreeyey. Dafcaddan hadda baxaysaay tiradoodu waxay ka kooban tahay 60 arday bay ka kooban tahay. 17 arday waxay dhiganayeen qeybta luqadda oo dibloomo sanada, tiradooduna waa 17 arday. Qeybta culumta shariicada ee iyagu ama afarta sano ama saddexda sano dhiganayeyna waa 43 arday. Culumta shariicada qeybaha kala duwan oo dhan ayaabay dhigteen. Dafcadihii hore ee macadka ka aflaxay ardaydaasi waxay ahaayeen 200 bay ahaayeen. 60kan marka loo geeyo ardayda macadku uu soo saaray ee uu degmada iyo gobolkaba uu ku soo kordhiyey waa 260 arday weeye. 260 arday oo culumta shariicada bartay oo ku gaashaaman, de waxay ka bedeli karaan magaalada iyo gobolka oo wax la dareemi kara wey. Intaasoo dhakhaatiira iyo intaasoo injineer ah Intay ka beddelayaan iyo waxqabadka ay qabanayaan ayaa 260-ka arday in ka badan bay qabanayaan oo waxtara oo ay dadkoogu ay u aayayaan iyo dalkuba. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa khayrka 9-ka sanno aynu hayno iyo shantaa dafcadood ee baxday ciddii Ilaahay sababta uga dhigay, waa shaykhuna alwaalid Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, guddoomiyaha iyo ra'iiska hay-adda Alhuda ee khayriga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaasi iyo ardaydaasi aflaxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhaasi ayaa u sabab uga dhigay. Wax allo waxa ka dhisan mu'asasaad, masaajid iyo maraakiis ka dhisan magaalada ee hay-adda ay ka dhistay, cidda dacwadda ka wada ee khayrka ka wada ee dadka wax uga dhiga waa ardaydii uu soo saaray macadku uu soo saaray wey.
Machadulhuda Boorame waxaan ku ogahay oo markhaati ka ahay ragga hormuudka u ah ee cilmigan ardayda waxa weeyaan ay ka cokanaadaan, ay ka cabbaan, ka durduuraya, oo ugu horeeyo Sheekh Cabdulcasiis Xasan Daahir iyo mashaayikhda kale ee waxbaraya. Waa rag ku gaashaaman cilmi lagu kalsoon yahay oo ay ka soo qaateen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dadkaasoo kale ummadda ay dhex joogaan waxay haystaan fursad iyo jaanis aada iyo aada u weyn, nicmo Ilaahay uu ugu deeqay wey. Marka aad baan u bogaadinayaa mashaayikhda iyo culimada. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda, wiilal iyo gabdhaba, waalidiinta kusoo tacabtay ee waxa weeyaan soo tabantaabiyey ee cilmigan u soo diray ee ku garab siiyey. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, cilmiguma dhammaanin. Waxaan ardayda kula talinayaa cilmiga inay sii wadaan oo goobaha la baray ee nafcigu yaallo, cilmiga saxiixi yaallo, ay markaa hore ugu socdaan, masaajidda iyo xilaqa cilmigana aanay markaasi ka tegin.
الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وعلم السر والنجوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الجود والعطايا، له أسماء الحسنى وصفات العلى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي المصطفى ورسول مجتبى، صلوات الله وسلامه عليه تترى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الأسمى وتجمع الأرقى وحشد الأعلى، أنتم اليوم ضيوف لحفل معهد الهدى، بوابة التخلص عن الردى ومورد ترقي إلى العلا، فطوبى لمن تعجل إليه والتحق بدوابه وتمشى، ويا حرمان لمن تأخر عنه وتوانى، والله هو الموفق ونعم المولى. أيها الحفل المصفى، إن علم شرعي من أهم ما يطلب ويبتقى، وهو واجب على كافة ورى، كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. فها هو المعهد الهدى، من تحق به من العلم ارتوى، وجهل عنه انزوى، ونفع العباد منه يرجى. لذا أشكر لمعلمنا الكرام الفضلاء ذوي العز والشرف الأسمى الذين وهبوا لنا ما علمنا به أشياء حرامها وحلالها، وعبدنا به رب الأرض وسمائها، وجعل الله لنا به فرقانا عرفنا به حقا وضلالا. غفر الله لكم يا أساتذة الكرماء، وأجزل لكم مثوبة وأوفى. وقد أحسن من قال: أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. ثم أشكر للوالدين اللذين لأجلنا تعبا ونصبا، ولمساعدتنا حمل العبء ولغبا، ولإشباع رغبتنا ركب المضايا، رزقهم الله بنجب الفردوس وأرضاهما إرضاء، ورحمهما كما ربيانا صغرا.
ثم أشكر لزملائي في معهد الهدى أرباب المروءة والحجى وأصحاب الجهد المستمر في الصبح والدجى، دوما يا رفقاء الدرب إلى أمام والعلا بإذن ربنا المولى. وأشكر أيضا كل من علمنا حرفا أو ساعدنا في تعليم وقتا أو شجعنا عليه حينا، عملا بقوله صلى الله عليه وسلم: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. وأشكر حضورا وضيوف الأعزاء الذين طاب المجلس بحسن استماعهم وسما. بوركتم إخواني في الآخرة والأولى. وأخيرا وليس آخرا، وأشكر ربي المولى ذي المنن والعطايا، وأسأله كلمة الحق في الغضب والرضا والقصد في الفقر والغنى، إنه نعم النصير ونعم المولى. والحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده المرتضى محمد وآله منار الهدى، وعلى أصحابه مصابيح الدجى، ومن تبعهم واقتفى أثرهم إلى يوم يحشر فيه ورى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax loogu mahadnaqaa. Sanawaad ka hor bay ahayd xafladdii koowaad markaan kaga qayb gallay halkan. Macadkani maantana tadawur aada u fara badan ayuu gooyey, dad badan baana ka aflaxay oo waxa weyn wax ka bartay. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaas ay barteen ardaydu Ilaahay iyaga ha ku anfaco iyo dadka muslimiinta ah ee ay ku dhex nool yihiinba. Qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu guul gaadhsiiyey marka uu baray diinta, aanu waafajiyey inuu ku dhaqmo, waana guul aan guul ka dambaysaa jirin. Adduunyada iyo kulla shay qofka bini aadankii uu taxsiiliyo ama uu helo waa uu ka tagaa, laakiin diintu isaga ayay la tegaysaa ee qabriga la gelaysaa.
Macad Ulhudaa haniyun can atacriif. Huda iyo mu'asasadeeda waxa weeyaan waa mu'asaso macruufa oo aada loo yaqaano gobolka markay tahay iyo markay manaadiqda kala tahayba. Anigu waxaan ka mid ahaa Cabdinaasir Balaayir ahaan, Sheekh Cabdalle khayr Allaha siiye iyo culimmada kale ee halkanba joogta, ninkii ugu horreeyey ee mu'asasadan Huda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha ka siiyo Sheekh Cabdalle iyo dadkii kale ee acwaantiisa iyo garabkiisa taagnaa. Ninkii ugu horreeyey ee masaajidka Sheekh Xuseen Abraar ee ku bilaabeen ee mas-uulka uga ahaa baan ahay. Marka mu'asasadu waa mu'asaso la yaqaano. Marka waxaa leeyahay ardayda iyo mu'asasadaba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo dhammaantii.
Bishaarada runtii aan idinka sido kuliyadda shareecada, anigoo ku hadlaya afka maamulka, khaasatan dhiinka qaybta shareecada, in ardayda Macadul Hudaa ardayga ugu sarreeya insha Allahu tacaala jaamacadda uu free ku dhigan doono oo aanu ku soo dhoweynayno. Weliba maantoo keliya ma aha, maanta laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyaba insha Allahu tacaala taasaan idinku soo dhoweynayaa. Sababtuna waxay tahay, walaalayaal, in ardaydu ay ku dadaalaan siday markaa ugu kala dheeran lahaayeen ee hamigoogu uu kor ugu kici lahaa, annagoo ka wadna tashyiico iyo koruqaad iyo diinta Ilaahay inaanu kaga qayb qaadanno wixii aanu dadka ku baraarujin karno.
في بورما قد بدا نجم الهدى سحرا حتى استنارت عواصم وأضياف. نجم كأن له ضوء الشموس إذا محا دجى الليلة الظلماء متلاف. وحين قد عمت البلدان بهجته سرى به من له في الظعن أهداف. وليس نجمكم المذكور نجم سما، بل نجم غبراء قد تبغيه أصناف. أعني به معهدا طارت مفاخره وشط عنه حماه الله أستاف. دار علانية الحسناء قد بنيت بها لمن يبتغي الخيرات أحواف. دار ببورم بالعرفان عامرة كأنما هي للأمجاد أصداف. وها هم اليوم قد زاروا مدينتنا تضمهم من سلام الله أكناف.
لهم من الله رب العرش عافية ترجى بها الجنة العليا وألطاف. نسعى لترحيب من باتوا على سهر لنيل قوم هم في السبق أكتاف. قد امتضوا سهرات الخير ضامرة ولم يكن ثم في الميعاد إخلاف. يا معشر الزائرين يا نجوم هدى، إليكم الفخر والأفضال تنضاف. أنتم سوارم بيض زان منظرها لما تجنبها في الحرب خواف. ويا تلاميذ يا ضوء البلاد فلا يعد منكم ذو جهل وأجلاف. والشيخ أعني به عبد العزيز له جهد به انتفعت يا صاحي آلاف. فلتمس نحو المعالي يا أخا ثقة ويا أخا أمل تقفوه أشراف. ما زال في أمره إلا من ارتعدت عليه مزل الآمان وهو مكشاف. ولم ينل أبدا في الأرض مكرمة إلا غطارفة من ربهم خافوا.
Waxaan mara ka nahay ardaydii halkan anba ka soo jeedisay khudaba iyo cilmigii la baray ee ka muxaadaraysay ee luqada carabiga sida akhriyayeen, maasha Allah, inay kuna soo gobiyeen nasri iyo shicirba labadaba inay ku soo gudbiyeen. Taasi waxay kutusaysaa awoodda uu leeyahay maxadkan, maxaa yeelay ilmuhu waa ka soocan yahay ilmaha kale. Waxaana maantaad ku soo biirteen tii ammaanada Ilaahay idiin dhiibay cilmiga, oo haddaad ku soo biirteen maanta laydiiga baahan yahay inta laydi soo siiyey in leeg inaad idiguna ka sii qaadaan oo halkaa hore adigu sii wadaan. Maxaa yeelay cilmiga maanta laydii dhibay, ijaasada laydi siiyaa, waa toosh, tooshaad ku iftiinsamayso cilmigu dhan jiha kastuu kaa jiro, taasoo si fudud u gaadhayso. Shalay mahadka markaad soo gashayna xaaladaad ahayd iyo mugdiga waad garanaysaa, maantana iftiinka kaa mugdiya quruxda waad garanaysaa. Maxaa laynooga baahayay markaa? Inaan ku camalfallo. Camalfal ayaa lagu liibaanayaa, ikhlaas u noqdo, istiqaamadeeduna ay toosaato. Addoonka bartaana lusuumulkhoof bayna yaday, waa inay labadiisa indhood dhexdooda u saaran tahay cabsida Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa." Waxa cilmiga bartay shareecadda ayuunbaa Ilaahay sida xuquuqdiisa kaa unbaa caalim ku noqonaya, xuquuqda rasuulkiisu ka mudnaa kaasaa caalim ku noqonaya. Bale Ilaahay wuxuu u qiray inay dadka kale ka cabsi badan yihiin. Ilaahay sidaas waxaan idin rajaynayaa inaad liibaatiin, horena uga sii socotiin, berrika maalinna aada hogaamisiin dalka.
Cid kasta oo dacwadda ku mashquulsan, cilmigii diinta faafinaysa, iyaguna waxay nasiib ku leeyihiin waxa weeyaan wadiifada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walihaadaba nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: "Alculamaau warathatu alambiyaa." Culimadu waa kuwa markaa nebiyada dhaxlay weeye. Muhimadoodii bay hayaan, shaqadoodii bay hayaan, wadiifadoodii bay wadaan. Dadaalkii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ka tegey iyagaa maanta inoo sii wada, kitaabkii iyo sunnahana iyagaa markaa dhexdeena ku faafiyey. Walihaadaba markaa ardaygii halkan ka hadlayey hadalkiisii waxaa ku jiray beyt qiimo badan oo uu markaa lahaa Axmed Shawqi raximahullah: "Acalimta ashrafa aw ajala min aladii yabni wayunshiu anfusan wacuquula?" Miyaad og tahay mid ka qiimo badan ama ka sharaf badan qofka markaa dhisaya ee kobcinaya nafo iyo cuquul markaa kobcinaya? Dadka wax bartay waxaa laga yaabaa dad badan oo markaa maanta wax baranaya waxay ku dadaalaan wax weeyaan wax insaanka ama bani aadamka ka baxsan bay kobciyaan, laakiin macallimku waxa uu soo saarayaa insaankii hagi lahaa ummaddan iyo qofkii markaa toosin lahaa ee hanuunin lahaa ee dariiqa toosan markaa marin lahaa.
Mid baan macallimiinta u soo jeedinayaa. Macallimiintu dadaal fiican bay muujiyeen.
Marka waxa weeye mahad bay leeyihiin aan la soo koobi karin. Waxaan kaloon mahad u jeedinayaa waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh iyo ardayda lagu soo tabcay, dumar iyo gabdhaba. Mahad ballaadhan baan u soo jeedinaynaa. Waxaa markaa aan u soo jeedinaynaa, imiga waa bilow, waxbarashadii waa bilow weeyi. Markaa waxaa la doonayaa in la sii wado, halkaa in laga sii wado. Qalin jabin lama yidhaha, waxaa la yidhaha qalin bedelasho. Waa la sii wadaya waxbarashada. Waxa ugu anfac badan wax la barto waa diinta Ilaahay. Waxa ugu anfac badan waa diinta Ilaahay, iyada ayaa ah ta muhiimka ah. Waxaana fiican macadadaasi inaannu sii kordhinno si aan wax inooga beddelaan dhaqankan xun ee imiga inagu soo kordhay ee qadaadka xiiran iyo surwaallada laysku dhejinayo. Haddii macadadani ay badan lahaayeen, waxbaa inaga beddelmi lahaa, insha Allah. Haddii aan la yidhaa, wakhtigu waa kooban yahay. Kolley hadal muhiima hadalna waa la wada yidhi, hadal lama yidhaahayo, waxaa la yidhaha hal baa hadhay baa loo yidhaha. Hadalka nimankii xikmadda badnaay ee culimmadii baa ka hadlay, wakhtiguna waa inagu gaaban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda iyo waalidiinta iyo marti sharaftana waan u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo.
Macallinku ma aha mid maadda iyo waxaynu siino wuxu taraa, laakiin wuxuu aada iyo aada ugu farxaa dadkii uu waxbaray iyo jiilkii uu waxbaray markuu yani waxa weeye ay qalin jebiyaan ee la dhahdo yani ardaygaaga uu qalin jebiyey, macallinku runtii wuu farxaa. Markaa macallimiinta waynuu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro. Ardayda iyagana kelmad baan leeyahay, waxa weeyaan qalin bedelatay ama dhameeyey macadkii Alhuda ee Borama ee jaamicaadka waxa weeye waddanka ku wajahan, waynu ka guddoomaynaa jaamicaddii Golis, maadaamay dee idin siisay minixna, dee nasiibul akbar idinkuna inaad siisaan. Waxaan leeyahay xuqa laha. Waxaan leeyahay ardayda qalin jebiyey, aqoontu ma dhammaanayso, yacni haddaa bilowdeen. Marka si kale loo eego, waxaan leenahay markaa inay ku dadaalaan aqoonta ay qaateen oo ay sii faafiyaan oo ay sii kordhiyaan oo ay sii gudbiyaan, oo mas-uuliyadda ay xambaareen ee qalinjabintu ay u sheegayso in ay ka midho dhaliyaan baan iyagana ku dardaarayaa.
Waxay culimmada rag ka mid ah markii la weydiiyey wax la qabta maxaa ugu fadli badan, Cabdullaahi bnu Mubaarak raximahullah waxau yihi: "Laa aclamu shay-an afdala min bathi bacda annubuwati min bathi cilm." Ma ogi nebinimo kadib wax ka fadli badan inaad cilmi nashriso iyo inaad barato iyo inaad u taagnaato inaad dadka khayr adduunye iyo mid aakhira u tilmaanto. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa walaalaha macadkan gacanta ku haya, Macadulhuda, oo runtii maanta dufcaddiisii shanaad baxayso. Maalin maalmaha ka midana runtii fikrad daawilo saaran oo maaragtay aan waaqica oolin ahaa, maantana ay ka baxeen 260 arday dad ku dhowi maca dufcaddan marka lagu daro. Waxaa runtii aan ka markhaati kacayaa walaalaha macadkaas gacanta ku haya ee dhiga ee ardayda u hagar baxay in ay runtii u dulqaateen duruufo badan oo aanan halkan kaga sheekeynaynin, oo ay u waxa weeyaan ugu dulqaateen si ay Ilaahay raalli ahaansha uga helaan, Rabbigood aakhiro maalinta ishortaagaan ay ugu aayaan, ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda ay u anfacaan. Maantana midhahoodii waa aragnaa. Macnaheedu waxa weeye qofkii niyada wanaagsan la yimaada, Rabbigiina kaashada, Ilaahay jalla wacalaa ma hoojiyo jalla wacala. Sunankiisana kumay dareerin iyo raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Ninkii isagaa aamina ee dhibta oo dhan dartii u dulqaata inuu Ilaahay qadiyo, Ilaahay sunankiisa ka mid maaha. Ilaahay wuu sharfay. Waa kuwa maanta dufcaddii shanaad waxa weeyaan ay macadkii ka aflaxday oo ay ka baxayso.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Marka hore Ilaahay baynu u mahadinaynaa casa wajalla, mar hore iyo mar dambaba.
Iskuulkan keenay goobtan aadka u bilan, aadka u qurux badan, ardayda aadka u qiimaha badan ee ka qalin bedelanaysa macadka qiimaha iyo qaayaha leh, Macad Alhuda. Ilaahay maga xafladda iyo gunaanadka iyo gelbinta aynoo suurto geliyey baynu ku mahadinaynaa casa wajal. Mar labaad waxaan mahad celinayaa marti sharafta maamuuska iyo karaamada leh ee waxa weeyaan kala duwan, gaar ahaan waxa weeye martida inooga timiday waxa weeyaan caasimadda Somaliland oo u horeeyaan waxa weeyaan guddoomiyaha waxbarashada ee xafiiska hay-adda Alhuda iyo tiimka la socda, iyo waxa weeyaan doctoorkeena Doctor Xuseen Faraa'id, iyo waxa weeyaan maamulaha waxa weeyaan macadka Alhuda qeybtiisa faraca Oodweyne iyo dhammeey. Sidaas oo kale Sheekh Mustafa Daawud oo isaguna markaa Gabiley ee nagala jooga. Dhammaan marti sharafta dibadda inooga timid ee waan wada mahad celinaya. Sidaas oo kale marti waxa weeye marti sharafta kale ee waxa weeye magaalada Boorama, sida guddoomiyaha boorka waxa weeyaan macadka Ibnu Baas, iyo waxa weeyaan dhiinka kuliyadda shareecada Islaamka ee waxa weeyaan jaamacadda Golis, Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Cumar. Sidaas oo kale Sheekh Cabdisalaam oo isaguna ah markaasi maamulaha macadka Ibnu Baas waxa weeye farciisa magaalada Boorama. Intuba way mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka, macallimiinta sharafta badan ee macadka Alhuda aynu maanta xafladiisa u joogno, macallimiinta qiimaha badan ee soo saaray mudhaha iyo wanaagga aynu arkayno inoo muuqda. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta sharafta iyo qiimaha badan ee iyaguna ku soo tabcay, na garab taagnaa, ardaydaasi daba socday, waxa weeyaan had iyo habeen nala soo xiriirayay, noo imanayay, ka warhaya ardaydooda. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saasoo kale ardayda qalin bedelanaysa iyagana waan hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, waan bogaadinayaa dhammaan iyo ardayda markaasi Macad Alhuda